Hadda marka wax dhacayaan ku sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la dilo Siid Cali, 500 oo nin oo sheeqaalaha u dhimanayso, 500 oo nin takana aan dhammaan ma taqaanaa, takana aan dhammaan bay noqon taxanaa. Sheeqaalsha waxay u maleeyaan hadda Siid Cali ha weligoodba waryaa Saleebaan
Waan iska kii celinayaan laakiin
Ha iska celiyaano, wax allaale waxay hadlay karaan ha hadlayaano.
Okay, Dairow.
Rag saraakiila.
Dairow.
Kiiska Siid Cali.
Dairow.
Ani waxaa
Waraa annaga hadda ninka naga dilay Daahrdhagoole sheeqaal waa, ma maxkamadda la keeno? Xabeen loo sheegaa. Fanax waa sheeqaal, waa nin sheeqaal, taliya ciidanka haraba.
Wiilka ay ku dileen.
Maa la keena maxkamadda? Ha.
Cali Maar. Kiiska Siid Cali Daahir Cali horta waa ugu aragta duwanaanaya. Saleebaanku ku riixaya fuusta, laakiin ani waxaa ogaa sheeko ee Daaroodka riixayeen oo xataa Shamuuri maxaa lagu soo canbixiyey, mataqaan adinka?
Ha.
Muxuu ku soo canbixiyey?
Xumayn, xumayn haweeneyda.
Daarada u kala kiciyey, saas ma fahansantiin horta?
Waa ogahay.
Dadkaan ma fahamsanahe.
Wallaahi inay si Hawiye hal xab faham karin. Shiina ay soo wacano life soo kaasaan ku yiri, ma ninka aniga Daaroodka ku xumaynta ay wiilka habe ay ugu kala kicinayaan, wiil habargii ku marqaati furay.
Waqasamu billah, maalintaasaa fahamsan aniga, waqasamu billah.
Maya. Wallah horta ana Daahir wuxuu sheegay waa ku raacsanahay. Aniga shal waa kasoo horjeeday, laakiin
Yaasmiin, waa dhammayn abaaye, waa dhammayna. Hadda marka dhibaatada jirta kuushe horta maxkamad live oo Facebook soo furanaysa oo maanta dhan 3 saac, 4 saac, xataa garsoorayaashiyaa views raadaysa mugta oo attention sii kara. Waxay noqotaba maxkamadda waxay la falgashay Daaroodkee la falgashay, commentiga lala falgalay, haddaa fahansantiin haddii kale.
Khiyaanay beenna ma aqaano niyo wixii haddii Ilaahay laga baqaayo, Warsangeli qabiilka Daarood ugu laandheeraysan waayo. 500 oo sano ka hor ayay talinaysa daaradooda, waa laandheerayaasha Daarood wey haddaa maqasho Warsangeli. Laakiin balaayo waxay ka dhacday Axmed Food Caddaa iska qaadaya boorso. Niman Ilaahay isgiisa Cumar Dubays, niman laandheerayaala oo ilaa galaadhindhihi soo talinaya wey, oo adduunka oo dhan looga imaanaya waxbarasho iyo aqoon iyo ilbaxnimo, rag laandheerayaala wey. Ha, laakiin balaayo waxay ka dhacday Axmed Food Caddaa yaa fashilinaya. Horta Axmed Food Cadda hadda moogta uu ka dhaansaday, moogta Ogaadeenkii ka dhaansaday, wuu baabi'iyey Ogaadeenkii Axmed Food Cadda, sixna wuu caayay. Laakiin isagu su u joogo, sida u fiican yahay, asagoo sakhraangeystiin boorsadu sida arkay bala ku ciyaadhay xoghaynta arrimaha gudaha waxaasuu ku baxay.
Horta soo dhawaada. Muuqaalka horta meel dheer noo gaarsiiya. Marka koowaad waa codsiga koowaad. Marka labaad, muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku dul istaago. Horta anoo dhowr qodob aanan kow iyo laba iyo saddex dhehaynin ayaa waxaan rabaa inaan kaga hadlo, yacni dadkan cawaaniinta ah, yacni wuxuushta meesha iskugu imaadeen, oo weliba markaad fiirisid haddana ay dad indho u yihiin, aad u jeedid bulshay u yihiin dadkan aad arkaysid inay dad bay wax u bidhaamiyaan, aad u malaysid inay yacni hordhaan inay u yihiin aad u malaysaa. Horta waxaan rabaa inaan dul istaago kiiska Siid Cali. Maalmahan dambe arrimaha bulshada ayuu macnaha kusoo biiray. Yacni waxaan ka wadaa dadka waxay u falanqeeyaan sida dhacdooyinka qaar ee dhaca ee laga taga camal ay u falanqeeyaan. Dhacdo dhacday oo in laga aamuso loo baahan yahay in laga dhiga ayaa la doonayaa. Laakiinse maalin dhaweyto maxkamadda markii yani ay yani xukuntay Siid Cali, oo weliba racfaankii sababtay u qaateen kadib laga dhegaystay, dhegaysigii maxkamadda ay dhegaysatay, waxaa haddana soo ifbaxayso in Siid Cali iyo reerkiisabo ay weli taagan yihiin wiilkeena lama dilayo. Shalayto maxkamaddii koowaad ee markii la furayey racfaanka intay qaadanin ka hor, waxaa jirtay in ay macnaha u fadhiyeen, dabcan arrintan ay doonayeen inay siyaasadeeyaan, ay yani qabaa'ileeyaan, iyagoo doonayo in odaygaasi maskiinka ah ee Ado Cabdicasiis in aan loo tegin, aan weliba laga hadlin. Haddana arrintaasi anoo rabo inaan sii falanqey anoo rabin ayaa waxaa igelinaya dadkan aad u jeedid. Horta Siid Cali iyo kiiskiisa in laga hadlo sidii musalsalkii oo kale oo weliba meel walba la geysto, yani waxay noqonaysaa in qof walba uu wax yani ku raadinayo, inuu sumcad ku raadsanayo. Horta saan arkeyno, aad u jeedidbo muuqaalkan ninka ay leeyihiin Daahir Calasow iyo weliba ninkaas Cabdiqaadir Boos loo yaqaano, bal Ilaahan kugu dhaariya hadalkay ku hadlayaan, yani xikmadda, yani dad baa hadda xikmad u arkee, waxay xikmad ahaan iyo or ahaan hadda uga hadlayaan. Markaad dhegaysatid waxaad is leedahay, war dadkan cawaanta ah Soomaali ma ahaan xaggee? Mid kale waxaad is leedahay Ma waxay ku soo qaateen, yacni ma lacag bay ku soo qaateen in dadka Soomaaliyeed la kala gooyo, yacni la kala dhigo? Anoo la yaabaneen in beeshuu kasoo jooda Siid Cali maalmahan dambe banaanbax ay wadeen oo ay leeyihin wiilkeena haddii la dilo intaasoo qofa u dhimanayso, annagoo yani la yaabaneen ayaa haddana waxaa u malaysaa in haddana bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan yacni bartan yani TikToka loo yaqaano iyo meelo badan oo Facebook ah in arrintan qof si cadaalad uga hadlo oo weliba kasoo joodo beesha Siid Cali ma ay jirin. Qof weliba aragto waxaa arkaysaa inuu uga hadlaayo, inuu doonayo in arrintan Siid Cali ninkaan la sii daayo. Siid Cali horto haddii la dilo, yani isagay u tahay adduun iyo aakharo, yani ay yani nasteexa u tahay, sababtoo ah haddii adduunkan laga yani xadkii loogu talagalay laga oofiyo, isagay aakharo u tahay dembi dhaaf, yani dembigiin waa laga guday, yani asagii ilaahigiisa iyo dembigiisa dunuubtiisa kalo ayaa macnuu ilahay la hortagaya. Laakiinse waxa jira waxay tahay in horta shareecada Islaamka in aanan loo eegin odaygaas maskiinka iyo gabadhaasi la dilay. Waxaa la doonaya in la leeyahay maxkamaddii daaha gadaashiis, under the carpet aan isla aaday, waa la laaluushay, yani corruptiona ka socday. Ninka Shamuuri ah xitaa waxaa maqlaysaa, xitaa wuxuu leeyahay ninkan hadda ujeeda caaqaas ujeedid, haddii la dilo Siid Cali 500 oo macnaha wiil oo shiiqaala u dhimanayso. War 500 oo wiil iska dhaafa, xitaa hal wiil oo Soomaaliyeed ma dili kartide. Dadka ani waxaan la yaabanaya dadka ku xiran ee weliba kumanaanka ee daawana u sacabatumayso. Horta waxaa mar walbana ka hadlaa ay tahay, war dadka Soomaaliyeed maxay tahay caaqnimada ku jirto ee weliba dhalinyarta generation ka soo kacayso ay waqtigooda ugu luminayaan ninka noocaan oo kale ah, yacni axadka noocaan oo kale ah ayay dadka intay dhegaystaan haddana waxay leeyihiin walle wuu saxan yahay. Muxuu ku saxan yahay? Nin xadki Ilaahay ugu talagalay ee annafsu binafsi, yani wixii diinta ay sheegtay, yani qofkii qof dila hala dilo, yani qofkii il ka rida ha laga rido, qofkii yani sanka qof macnaha ka gooya ha laga gooyo, yani qofkii yani tuug hadduu wax gacanta laga gooyo. War diinta dastuurka miyaa waxaan ka rabaa diinta waxay jideysay miyay ka weyn tahay nin meel soo fadhiis TikTok ka hadlay? Miyaa kala weynaa dadka Soomaaliyeed? Waxa iga sii yaabiyaa waxay tahay in yani laleeyahay arrintan waxaa bunbuuniyey ee heerkaa gaarsiiyey yani shacabka Daarood ee macnaha waxaa waaye laleeyahay waxay arrintan Daarooda intay qaadeen qaada dhigeen, waxay geeyeen in macnaha ay dhahaan Daarooda waxay ka dambeeyeen xitaa Shamuuri inuu intaas 1M gaaro, lacagahaas waxa u aruuri ninka Shiine Coleyaha. Wixii oo dhan ayaa waxay usoo qaadanaya tusaale ay dadka u iftiiminayaan. War Shamuuri yani alrisqu biqadri lmuqadar uu ku socday, yani wuxuu ku socday wuxuu Ilaahay u qoray inay maalintaas ahayd ajash, yani noloshiisa in yani irsaaqadu Ilahay ugu talagalay dunida inuu ka cuno, yani jaani ka mid ah ayuu macnaha buundo ka mid ah ayuu lugta saaray. Buundadin Ilaahay wuxuu haleeshiyey buundo yani arsaaqadiis waasac Ilahay oga dhigay inay ahayd. Ma ahayn in dadka aad u kala qaadaan horto aad dhahdaan yani waxaa waaye Daarood waxaa ugu laandheereysan beesha Warsangeli, waxaa ugu laandheereysan hebelow, inaad dadka kala qaadaan iyaga dhexdooda waxay idiin soo siyaadinaysa ma lahan. Mideeda kale, odaygaas miskiinka ah iyo gabadhaasi la dilay in macnaha laga soo qaado, yani in xitaa wax kiiskaas waxba kama jiraan laga soo qaado. Waxaa kaaga sii daran, waxaa la eedeynayaa oo weliba haddana la rabaa in xitaa la weeraro wiilkii Yaxye macnaha u doodayey, qareenkii u doodayey, Luul Cabdicasiis u doodayey, ayaa waxaa la leeyahay waxay doonayaan beesha Siid Cali inay weeraraan oo weliba ay doonayaan gurigiisa inay ku gubaan isaga laftarkiisa. Wal Ilaahan kugu dhaariyey, bal xogtaasi horta hadday run noqoto, horta beeshan waa ay cewowday, haddayna ceeb ku sugan yihiin. Waxaan arkaya mid lahaa aan u maleeyay in meelahaas Galgaduud iyo laga keena aan u maleeyay oo yar xoogo Cabdi Cabdi Uni aan u maleynaya aan arkay oo leh haddii yacni arrintan la fuliyo, yani madaxtooyada ma sii taagnaanayso, dalka cinqilaabaan gelinaynaa, dadka oo aan ku qabanayna camal. War adi intee waxaas ku aragtay, walaalkeeyow? Waxa macnaha waddanka aad sheegaysid aad leedahay waxaa rabnaa inaan yani afgambiyaan ku samaynaynaa, military power ma haysataa? Ma waxaa haysataa yani ciidamo adiga maanta kugu koobano? Adigaa miskiin ah. Waxaa laga yaabaa maanta in reerkaaga ay qatan yihiin, intaa tabeebo inta lagu soo xiraa lagu soo saaji meel lagu leeyahay waxaad yani protest waxaa samaysaa ah oo ka dhan ah Sayid Cali in macnaha uu geysan dilkaas. War maxkamadda kama cilmi badnid, diinta kama cilmi badnid. Dadka waxaan rabaa horta fariinteeda inay gaarto dadka TikToka intii lasoo fadhiisto, yacni mar walba gabadhaas maskiinta dhimatay meeshii loo duceyn lahaa, la dhihi lahaa Ilaahay u naxariisto, wiilkan dembi waa uu geystay. Waxaan la yaaba midda kalo, Beel dhan oo Ilaahan kugu dhaariya, caamiyo culamo leh oo qof isqabanaya qof kale aan jirin, yacni qof qof kale ma qabanayo. Waa intay meel soo fadhiisteen ayaa caamadii culammadii waxay isku raacsan yihiin. Waxaa arkaa xitaa suldaanka beesha Sacad oo intuu meel soo fadhiista lahaa, waxaan ka hadlayaa in wiilkaasi la dilaynin, maxkamaddana wixii laaluush ku baxay. Hadalkaa dhegeysiya, maxkamadda laaluushaybo, maxkamadda wixii laaluush ku baxay xitaa laftiga in dib laiskula xisaabtamaayo. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, hadalladaasi xaggey gelayaan? War aakhira soo dadka ma laha? Dadka soo dad Ilaahigooda ka cabsanaya maaha? Dadkan la qaldayo ee waxaa waaye intii meel lasoo istaajiyey ee hadhowti protesting inay sameeyaan, strikeyaha loo dhidhiibayo. War dadka waxaan leenahay, war dadka adinkaa gaajeysan, masaakiinaad tihiin, waxaa kala ogtihiin ma laha. Dadkan TikTok joogo hadda uu ninkan u sheekeynayo iyo dadka banaan baxay waa isku mid. Daahir Cali Sowna dad buu u yahay aabbo iyo hooyo inuu yahay umalaysaa. Dad baabo hadduu hadalku dhahabo saxiix dhahayo, nacamtu waxaa yidhi, macnaha waxaa yidhi ninkii ahaa Daahir Cali Sow ma dhin haa, hadalkaas waa saxiixan yahay, hoostaa laga xariiqibo. 500 oo nin Daahir Cali Sow meeshuu ku dilaa waa intee? 500 oo ninaa sheegaysaaye, hal nafleya waxba kama qaadi karo. Qurbuhuu joogaa, idinku idinku shaqaysanaya, intuu meel soo fadhiisto yani idinka tugsanaya, idinku wax idinku raadsanayaa, adinkana ma fahmaysaane. Intaa meel soo fadhiisaan waxaa leeyihiin haa saan waay shiiqaalkan waay, kuwaaba caytamayo, comment ka soo caytamayo. War waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Aakharo haddii la tago lagu weydiin maayo naf kalo inay naf kala qaadayso. Lagu weydiin maayo Daahir Calasow maxaad meel ula fadhiisatay, maxaad u raacday, lagu weydiin maayo. Naftaada lagu weydiini maxaad ku qabatay, yani waqtigu Ilaahay ku siiyey camalkaa la timaado waa maxay, iyo aakharo lagu weydiini markaa Ilahay hor tagto. Yani waxaa waaye Ilaahay hortiis markaa hor istaagto, camalkaaga saalixa inaad macnaha sii wanaajisato ayaa ku wanaagsan. Dadka horta iimaankooda nusqaamay. Heer waxaa la gaaray in intii TikTok soo fadhiista qabiil qabiil dadka loo kala qaado. Daaroodaa macnaha ka dambeeyey arrintan, hebelaa kan ka dambeeyey, Hawiyaa kan yiri. War waxaan wax yani dadka aad ku wadaan inaad ka daysaan sooma wanaagsano. Waxaan leeyahay dhalinyarta generationka soo kaceyso ee ayakana maskaxda laga degay ee maankooda mar walba ay ka dhex guuxayso arrin ah in macnaha wixii la sheegabo, hadduu Daahir yidhi, hadduu Kabtan Ayuub yidhi, hadduu Shiine yidhi, dadkan yani ideologyga yani tribalismka la imaaday. Horta why do we eliminate them? Elimination method u isticmaalno. In mathematics waa idin sheegay sameen. In mathematics waxaan soo baranay wax la dhahayo elimination method. Equations markii la isticmaalo soo arkin, fractalization markii la isticmaalayo elimination method wax la jira. Elimination method dadkan camal u isticmaala, iska delete gareeya, ha laga yani hala gees xiro. Dadkan oo kale inaad ku dabadayato hore raacdo, it won't take you somewhere, meel kuma qaadayso. Muuqaalka horta intaas kusoo gabagabeynaya. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, weliba adigoo like noo taabanaysid, subscribe noo sartay haddii ay tahay markuu halkan ugu soo booqatay, kamid noqo kumanaan kugu xiran. Ha laga raali noqdo haddii yacni aan qayliyey oo weliba aan af furtay. Muuqaalka waxaan kala dan lahaa waxay tahay in macnaha odaygaas maskiinka ay gabadhaas la dilay, in macnaha arrintaasi lagu soo koobo waa la dilay gabadhaas maskiinta ah, hadday basaa lagu dhimatay, haddii la dilaybo, in macnaha arrinteedii let that issue macnaha rest, hal rest gari arrintaas dhinaca looga tago, full stop hala saaro, ha laga leexdo, pause-na hala saaraan leeyahay.